Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal qaraari uu shalay ka dhacay meel u dhexaysa Wisil iyo deegaanka Shabeellow oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ilwareedyo deegaanka oo codsaday inaan magacooda la sheegin maadaama aan la ogolayn inay warbaahinta la hadlaan ayaa sheegay inay dagaalkan ku dhinteen tobanaan qof oo dhinacyada dagaalamaya oo ay ku jiraan ilaa 30 ka mid ah ciidamada deegaanka. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jiraan saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii ciidamo kuwa deegaanka oo ay la socdaan saraakiil kala duwan ay u socdaaleen goob taag ah si ay u helaan qadka taleefanka oo ay ku hadlaan, hase yeeshee waxaa dhexda u galay kooxda Al-Shabaab. Ciidan gurmad ah oo u tegay iyo Al-Shabaab ayaa halkaasi dagaal qaraar ku dhex maray, taasi oo keentay dhimasho kale. Dagaalkan ayaa la sheegay in gobolku u dhacay iyadoo la isweydaarsanayo rasaas culus. Xubno ay ka mid yihiin Korneyl Cali Naasir Cabdi Faarax oo ka tirsanaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo xoghayihii dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo qaybta Galmudug Cabdiqani Maxamuud Axmed Afyare ayaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi ay ku dhinteen. Warar lana xaqiijin ayaa sheegaya in sidoo kale dagaalka lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Bajeele Maxamed Abshir Shuuke. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalkan ay ku dileen 58 qof, sheegashadaasi oo aan si madax bannaan loo xaqiijin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka diyaarado dagaal ay duqeymo ka geysteen deegaanka Shabeellow ee koonfurta gobolkaasi oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubnaha Al-Shabaab, mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi dhanka cirka ahaa. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in weli ay is hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidamada huwanta ee shalay ka wada dagaalamay halkaasi. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana la soo wariyey dhaawacyo dagaalkii shalay ka dhacay Shabeellow, dhaawacyadaasi oo loo qaaday magaalada Muqdisho si looga dabiibo xaaladooda. Dagaalkii shalay ayaa waxaa ku dhintay tobanaan qof oo dhinacyada dagaalamaya oo ay ku jiraan ilaa 30 ka mid ah ciidamada deegaanka. Si kastaba, gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay barbar socdaan duqeymo xooggan.